Waa baxday, idaa soo gadatay, waa isticmaashay. Waa baxday, waa xanaaqday, madax idaadaa soo gadatay, waa isticmaashay. Xanuunaa kaa bataa lagu dhahay, waa baxday, beri idaadaa soo gadatay, waa cuntay, waa seexatay. Waa baxday, madaxaa ku xanuunay, adoo idihii isticmaalaya kiniin xanuun baabiyaa la cabtay. Idaha in la isticmaalo waa daawo. Idaha in la isticmaalo waa cunto xalaale oo fiican, caafimaadku wanaagsan. Idaha inaa isticmaasho waa la ammaanay, waana daawo idaha in la isticmaalo. Hadday ahaan lahayd hilibkeeda, hadduu ahaan lahaa subageeda, hadduu ahaan lahaa birideeda, iyo hadday ahaan lahaydbo in idihii la isticmaalo, la kalaankasho, gisac laga buuxsado, la daldalo. Idihii inay natural tahay isticmaalkooda waa la ogyahay. Isticmaalka idahana inuu daawo yahay waa la ogyahay. Haddaba haddii idaha aa isticmaalayso, adoon idihii iska isticmaalin, bax oo dhakhtarka uurku jirta u tag. Uurku jirtoo dhan iska soo baar. Beerkaaga soo baar inuu cholesterol jiro in kale, inaa gaas leedahay H pylori oo jira soo baar, in cudurrada beerka ku dhaca, sokortii, dhiigkarkii, cholesterolkii, wixii dhan iska soo baar. Hepatitis B, A E C, cagaarshowga saddexdiisa nooc iska soo baar. Syphilis iska soo baar. Markaa baaritaan gudaha isku soo samayso, inaa bad qabta aa ogaato, idahaaga isticmaal. Adoo idaha isticmaalayana haddii xaalada aa isku aragto, sidii inay nabra kaa soo baxeen, sidii inaa aragtay kuleel fara badan, sidii in wejigii uu isbedelay, sidii korkii inuu isbedelay, sidii inaad dareemayso xaalado kala duwan, ha cararin, dhakhtar ha u taginoo daawo kale ha soo qaadanin adoo daawo isticmaalayay. Ogow, haddii waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo, haddaa u ogeed shalay inuu daawo isan ahayn oo caadi uu iska ahaa oo aad rabto inaad cirbada la qaadato, adoo idaha isticmaalayo inaad cirbad la qaadato, adoo idaha isticmaalayo inaad kaniini la qaadato, adoo idaha isticmaalayo inaa idihii la cunto daawo kale, mamnuuc waa. Idihii isticmaal, laakiin waxaa la isticmaashaa daawadan la isticmaal. Caqligaaga ha shaqeeyo, ha naqanin qof iska socdo oo jaahil murakabe. Dadkii isticmaalay idaha oo cirbadda la qaatay, markay cirbaddii iyo daawadii isla qaateen oo idihii jirkooda uu ku jiray, korka dhan wuxuu ka noqday sida qof baras qabo kale. Korkii dhanaa cadcadaaday, ayaga dhanaa isbedeleen, dhibaatooyin aad u fara badan ay kala kulmeen. Caafimaadkoodii wuu isbedelay, jirkoodii wuu isbedelay, nabro fara badanaa ka soo baxay. Dad waxaa la arkay intuu firir jir ka galay ama xabad jirka ay u fadhiisatay, se idaha u isticmaalayeen, idaha u isticmaalayeen, idaha u isticmaalayeen, wixii jirka ku jiray bannaanka imaadeen. Geed daraad galay, bannaanka iska soo baxay. Xabad jirka gashay, bannaanka iska soo baxday. Idaha waa daawo, in la isticmaalana waa lagu daawoowaa, laakiin lama ogolo in lala isticmaalo wax daawo kale. Idaha in la isticmaalo way fiican tahay, lagu daaweeyey infectionka bixi waaye, in lagu daaweeyey galaha bixi waaye, in lagu daaweeyey cudurrada daawada loo waayey oo maalinta dhakhtar aa kula laabatay. Adoo idaha isticmaalaya wax ku jeexeen ama jingad ku sartay ama dhaawac ku gaaray, ha cararin oo dhakhtar ha tagin oo daawo ha qaadanine, idaha wadaaya, idaha ku ekaaw. Meeshaas ku dilaacday oo ku jeexantay ama jingadda ay ku qashayn ama midida ay ku qashayna, caadi farmasi ama isbitaal tag, caadi ha loo talo. Qofka ku talayna waxaa u sheegtaa: kabaabiya ha i durin, xanuun baabiya ha i durin, dhiig joojin ha i durin, caadi ii tol, faashad wax igu duub, maxaa yeelay jirkayga idaa ku jiro, aniga idaa isticmaalaa. Maxaa yeelay mawsimkii cimilada anaga aan ku jirno waa 4 biloodna qabow, 4 biloodna dhexdhexaad, 4 biloodna kuleel. 12-ka bilood saasay u kala dhexeeyaa, sida loo kala qaado gu iyo deerka oo kale. Ha isticmaalin marka. Idahana waxay ku fiican yihiin xilli roobeedka. Xilligan hadda roobka oo da'ayo, idaha aad ay ugu fiican yihiin in la isticmaalo. Haddii aad danaynaysa marka inaa idahaas isticmaasho, qaabkaasna aa u isticmaasho, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Marka waxaan rabaa walaalaha aan jeclahay oo isticmaalka idahana jecel, isticmaalka birada idaad jecel, isticmaalka subaga jecel, inay isticmaalkaas ay joogteeyaan, qaabkaasna ay u isticmaalaan, dhakhtarkoodana ay la tashtaan. Jaahil ha naqanin. Dhakhtarkaaga neerfaha la saaxiib, kan maqaarka la saaxiib, kan uurku jirta la saaxiib, kan oo cunaha iyo dhagaha ku takhasusa la saaxiib, kan maqaarka iyo timaha ku takhasusa la saaxiib. Dhakhtarkaaga saaxiib ka dhigo.